Wiilkayga, maanta waxaad haysan ma isiin kartaa?
May.
Aniga sidaasoo kale ayaa igu dhacday.
Kuma fahmin.
Jacayl, naxariis iyo daryeel aabbo inta ma soo arag. Awoogaa oday reer baadiye ayuu ahaa. Xoolihiisa ayuuna ka jeclaa carruurtiisa.
Sida anaga noogu jeclayd nolosha adiga gaar ku ahayd oo aad dooratay.
Qurbaha markaan tagay ayaan arkay carruur iyo aabbahooda laabta isgelinaysa oo midba midka kale ku leeyahay waa ku jeclahay. Wuxuu igu ahaa dhaqan igu cusub balse xambaarsan dareen qurux badan.
Waa gartay.
Nasiib daro markaan isku dayay inaan u noqdo waxaa idinka idii ahaan waaye, ayaguna ma isoo naqanin kuwa laabta la gelin karo.
Sidii adiga ku yihiin miyay hooyadan ku yihiin?
Maya, waxaana dhan ayada ayaa ka dambeysa oo carruurta igu dirta.
Maska cid kaloo qaniin markuu waayo gacanta caanaha dhigiisa ayuu qaniinaa.
Aabe, qaxwadaada bilaa sokorteed ma kuu soo shubaa?
Maya gabadheed, khayr Allah ku siiyo.
Maxaa aan lama weydiinayo miyaa?
Maya, aabba ayaa kaa xaq leh.
Wiilkayga, aad ayaa u nasiib badan tahay, mana rabo waxa anigu dhacay inay kugu dhacaan.
Sidee aabe?
Gabadhan astaamihii hooyada ayay leedahay. Aniga ayaa nasiib darro igu dhacday oo arki waayey qiimaha iyo quruxda ay lahayd. Adigana ma rabo sidaasoo kale inay kugu dhacdo. Marka amarna ku far adeeg ayaan ku dhihi lahaa.